Salaatuleylkii iyo soomkii waanay xidhiidhsanaynuun soomkuye, labadiba way jiraan.
Dee bini aadamku had iyo jeer alle maxaa carab iyo labadiisa daamba isugu dhow, waa isqaniinaan. Markaa lama waayi karo dad caloosha wax isugu haya. Maantana waa maalin isi saamaxadeed wey.
Meelaan tuugba lahayn baan imi, iminka bilaa camal baanu noqonnay.
Iyadoo maanta si weyn looga ciiday gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo badiba dalalka Islaamka, ayaa waxaa ka mid ahaa meelaha sida weyn looga ciiday saaka magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa subaxnimadii hore saaka isugu soo baxay dooxa weyn ee Shimbireley, halkaasi oo ay ku tukadeen labada ragcadood ee salaada Ciidulfitri. Waxaana bulshada kala soo qayb galay tukashada salaada ciidda maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, culimmada waaweyn ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanay halkaasi bulshada uga soo jeediyeen hadalla isugu jiray duca iyo dardaaran.
Waxaan bogaadinayaa dadkana aan u sheegayaa salaatuleylkii iyo soomkii waanay xidhiidhsanaynuun soomkuye, labadiba way jiraan.
Ugu horrayn, shucuubta Islaamka waxaan ku hambalyaynayaa maalinta weyn ee qaaliga ah.
Dee bini aadamku had iyo jeer alle maxaa carab iyo labadiisa daamba isugu dhow, waa isqaniinaan. Markaa lama waayi karo dad caloosha wax isugu haya. Maantana waa maalin isi saamaxadeed wey.
Intaan horta bilays ka soo shaqaynayay ma arag meel ka nabadgelyo badan oo ka amni badan. Midda labaad, hadday reer Oodweyne calooshoodu ay isu sii wanaagsanaato, way ka sii wacnaan lahayd. Meel aan tuugba lahayn baan imi, iminka bilaa camal baanu noqonnay.
Ilaahay subxaana wa tacaala intayna ina weydiisatay iyo intaan inoo soo sheeginba, Ilaahay jalla wacalaa caafimaad sariica ha siiyo.
Waxaan maanta farxadda iyo hambalyada la wadaagaynaa dhammaan dadka Islaamka ee caalamka jooga, gaar ahaan reer Somaliland uu hogaaminayo ama sida ugu horreeyaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo golihiisa wasiirada. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, gaar ahaan dadka reer gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, iyagana si gaaraan u hambalyeynaynaa. Maanta waa maalin farxadeed. In badan baynu in doonaynu 30 cashaynu soo cibaaday, 29 cashaynu soo cibaadaysanaynay oo Rabadaan aynu soo soomaynay. Maanta waxaynu Ilaahay macsuun uga nahay inay camalladeennii naga aqbalo, baahiyaha kale ee aynu maanta qabnana aynu weydiisanno.
Ugu horrayn, waxaan munaasabadda Ciidulfidriga awgii halkan uga salaamayaa dhammaan jamaca Islaamka meel kastoy joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ugu horreeyo madaxweynaha qaranku, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida, dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan, gaar ahaan shacabka reer gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan leeyahay bishii Rabadaan ay soo soonnay ee acmaasha faraha badan aynu soo qabannay, ee soonta iyo salaadda iyo tuhajiska iyo sadaqada iyo dhammaan acmaashii bisha Rabadaan ay soo qabannay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay nuugu daro. Waxaan kaloo insha Allah ku baraarujinayaa shacabka reer gobolka Daadmadheedh, maanta oo ah maalin munaasabaddii Ciidulfidriga ah, oo ah maalin weyn, inaynu isxusno oo dadkeenna jilicsan iyo dadkeenna baahiyaha gaarka leh ba aynu ka warhayno. Waxaynu ku jirnaa wakhti adag, saban adag oo runtii roobkiina inaga dib inooga dhacay baynu ku jirnaa. Xaalad baa ka jirta gobolka runtii duruufo abaareed oo baahina keentay. Waxaan ku baraarujinayaa sidaynu isu dhaanno inaynu isu caawinno dadka wax gumcaha ku haya, inay dadka kale maalmahan oo kale waa maalmihii dadka laga farxin jiray masaakiinta ah, in laga warhayo dadka masaakiinta oo runtii wax la taro sidii laysu dhaamo. Waxaan runtii Ilaahay inooga baryayaa inaynu Ilaahay waxaynu nooga baryayaa inuu Ilaahay madar khayr qaba ina siiyo. Kaasaa runtii ummadda oo dhan wax u taraya oo xaaladaynu ku jirno wax ka tari karaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, maalin weyn baynu joognaa, Ilaahay inuu naga aqbalo ducada.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Joker, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.